Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaynu mar kale joogno ama isku haleelnay shirkii saddexaad ee Golaha Horumarinta Kalluumeysiga iyo Maamulka. Runtii waa guul weyn sii socoshada golahan iyo howlahooda sharafta leh. Waxaana runtii aan isleenahay waxaa lagu gaari doonaa habkii looga faa'iideysan lahaa khayraadka aan haysano oo agaasima Ayatullah halkan uu ka sheegay, runtii aan hadda si weyn looga faa'iideysan hanaankii looga faa'iideysan lahaa iyo maxay ahayd dadaaladii ayaa runtii golahan ku dhex jira. Sida la sheegay, golaha waa kulankiisii saddexaad oo runtii shaqooyinkiisa iyo toorkiisa halkan aan lagu hagaajin doono haddii Ilah yihahdo, kadibna uu noqon doono effective haddii Ilah yihahdo. Marka waxaan ka mahad celinaynaa tiimka halkan jooga oo technical working groupka ah, shaqooyinkii faraha badnaa ay soo qabteen oo qeybihii horena ka soo qabteen, iyo runtii secretariatka ayaguna aan door muhiim ah ka qaatay, hadda kadibna shaqada iyagu la wareegi doono, qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo.
عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wasiirka wasaaradda Galmudug, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleeda, hogayaasha mashruuca Badmaal, howlwadeennada Badmaal, khabiirada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa aada ugu faraxsanahay inaan joogo mar labaad Galmudug. Mashruucan Badmaal saa ula socotiin waa mashruuc u badan in oo dhisma inuu badan yahay. Waa mashruuc ugu horeeyey oo ugu muhiimsan oo soo mara Soomaaliya ayaan dhihi karnaa. Runtii waxaan rabaa inaan meeshan aan ku ammaano hogayaasha oo arrinta oo qabanqaabinaya shirkan, mar weliba ay diyaar u yihiin inay soo qabanqaabiyaan diyaarinta ajandayaasha iyo riboodka iyo waxyaalihii naga maqan inayna xasuusiyaan. Hadda waxaa ka mid ah ay dhahayaan fishery week xaggee ka baxay, ajandaha lagu soo daro. Marka iyagana aad iyo aad u ammaanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.